Dagaalo adag ayaa maanta ku dhex maray degmada Boocame ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa TV-ga Ariel waxa uu khadka taleefonka kula xidhiidhay taliyaha ciidamada Somaliland ee degmada Boocame, taliya Cabdifataax Maxamuud Cabdi Xanaf, oo ugu horreynba nooga warbixiyey dagaalkan dhex maray ciidamada uu hogaaminayo iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Taliya Xanaf waxa uu sheegay in ciidamada Puntland weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan Boocame, islamarkaana ay iska difaaceen weerarka. Waxaa kaloo uu taliyuhu sheegay inay gacanta ku hayaan ammaanka iyo nabadgelyada degmada Boocame. Waa kan taliye Xanaf oo nooga warbixinaya dagaalka ku dhex maray degmada Boocame ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.
Waa ku salaamay, Maxamed Cali Bashiir, waa ku salaamaya. Anna waxaan joogaa degmada Boocame. Haddii aan kuu warramana, waxaa soo weeraray maanka annagoo ah ciidan awal ciidan beereed ahaa, haddana ka diiwaan gashan ciidamada Somaliland, ma garatay?
Haye.
Niman bood waxaana soo weeraray ciidan saaka 8-dii subaxnimo. Waxaana soo weeraray ciidan Puntland oo ka kooban lix tikood, lix tignika ah. Magaalada iyagoo afarna ku jirnaanu aragnay, afarna labana koor taagnaaneen. Dabeedna dagaal bay soo bilaabeen, annana waanu kala baxno oo kaliya waanu iska caabinay, ma garatay?
Waan gartay.
Iyadoo ay dagaalkaasi weerarkaas uu sababaynayo saxaafado iyo warbixino aanu shalay duubnay oo aanu magaalada ka samaynay oo aanu ku taageeranay Somaliland, mudane madaxweyne Biixi iyo dowladda aanu ku taageeranay. Halkaasaa weerarka nala kaga soo qaaday, iyadoo in yaroo u ololeynaysa Puntland oo sheeganaysa maamulka ayaa nagu soo hagtay. Annana taliya annana waanu iska caabinay, waayo si fiican baanu isaga caabinay, waa u kala baxnay. Dabeedna way carareen. Annana deegaankii iyo degmadii iyo meeshaanu ku sugnay baanu hadda ku sugannahay. Laba ninna waa naga dhaawacmeen, iyana laba nin baa ka dhaawacmay baa laleeyahay, annana waa dhaawac fudud.
Taliya, ma nooga warrami kartaa xaaladda dhabta ee degmada Boocame iminka? Yaa gacanta ku haya degmada Boocame ee gobolka Sool?
Degmada Boocame gobolka Sool waxa hadda gacanta ku haya ciidanka aanu sheegay, ciidan 150 ah iyo saddex tignico ah. Ciidankaas awoodda difaaca, kuwa kale Puntlandna weli lagu dhow yihiin, ciidanka kale aanu iskaashino oo Somalilandna weli lagu dhow yihiin, oo halkaa waanu iskaga warhaynaa, warbixintana waanu kala helnaa, ma garatay?
Waan gartay.
Awoodda anaga ahayna maantana, horena waanu uga difaacnay, haddana maantana waanu ka difaacnay. Laakiin de waa ciidan badan oo ciidamada kala xoogaa naga fiican aanu ugu siinay ciidamada guud, ma garatay, Somaliland. Baa xoogaa naga dambeeya. Marka iyagana warbixinihii waanu u gudbinay, waanuna iska difaacnay. Wararkii aad aragtay oo shalay aanu war saxaafadeedku aanu qabanay oo howlgudashada ayay nagu soo weerareen, mid kalena way ka dambaysaa. Ciidan madaxtooyada iyo isku jira iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ciidamaanu garanayo niman la sheeg sheegayo lagu dhowraa magaaladana way ku dhoweyn xagga bariga ee Garowe xigta.
Taliya, ugu dambeyntii ma noo sheegi kartaa khasaaraha dhabta ee dagaalka saaka dhex maray ciidamadii Somaliland iyo ciidamada Puntland ka dhashay?
Waxaan ka warhayaa anigu xaqiiqada ka warhayaa, dee nimanku way carareen. Waxaa laleeyahay iyagaa laba nin oo dhaawac ay qaateen, annaga se laba nin oo dhaawac ah oo iska fudud ayaana gaaray. Khasaaraha dhabtaa way jirtaa, guryo xabada ku dhaceenna way jirtaa, iyagoo ciidankoodu aada u fara badnaa oo annaguna aanu yaro koobnayn, 150 nin iyo saddex tignika. Magaaladana aanu istiraatiijiyadii dagaalka aanu ka qabanay. Xoogana guryo wax gaareen waa la sheegayay, welise anigu ma xaqiijin, laakiin xaqiiqada dhabtaa sidaas weeye, tali.
Taliya, iminka xaaladda magaalada iyo nabadgelyada magaalada Boocame waa sidee?
Magaaladu aad waa nabad hadda iminka la joogo, waa nabadgelyo, waxaa dhibida ma jirto. Shacabkuna waa nala shaqaynayay oo dhagax bay gurteen oo iyagaa lagu meel looga wada jeestay. Magaaladuna haddeer aad iyo aad iyo aad bay nabadgelyadeedu ay u fadhidaa, amnigeeduna waa sugan yahay. Runtiina shacabka magaalada waxay u baaqayaan oo sida anagoo kale iyo ciidanka aanu nahay, waxay u baaqayaan dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi iyo xubnaheeda kala duwan.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii laga taagay degmada Boocame 26 sano kabacdi calanka Somaliland, islamarkaana lagu qarameeyey ciidan beeleed ka mid noqon doona ciidamada Somaliland uu hogaaminayo taliye Cabdifataax Maxamuud Cabdi Xanaf. Dagaalkan kamay hadlin Puntland. Mar Ariel TV isku dayay inuu wax ka weydiiyo wasiirka amniga Puntland, nooma suuro gelin khadka taleefonka awgii. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.